Khaatumo ninkii ka hor yimaadana waa la garanayaa, si fiican baa loo garanaya. Soo halkaa ma aha. Dadka waxan kale wada ee madmadowga wada ee waxa weeye saxaafadda ku jira ee aanu ognahay ee doonaya SSC Khaatumo iyo Puntland inay kala fogeeyaan, waxba kuma dhex jiraan baanu leenahay. Ninka la yidhahdo Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo Madaxweyne Deni u dhexeeya iyo kabineetkiisa, shacabka waxaa weeye Puntland iyo reer SSC kuma jiraan, kuma jiraan. Taasna ama iyagaa dhammaysan ama halkan baa rag culus oo markiiba xaajadu ay adkeed laga diray baanu ka diri doonnaa, sidaannu miidiyaha ka sheegnay, oo caddayn doona waxa labadaa maamul wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiin.
Jaamac, welcome to Nairobi. Laakiinse ha ku daahin, meeshaan unbaa joogee.
Sida qiimaha badan aad igu soo dhowayseen markii aan ka soo degay Jomo Kenyatta Airport, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahayna khayr ha idin siiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan kaloo aan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaya xilligii adkaa ee la soo maray, kaalintii adkeed aad ka qaadateen haddaad East Africa tihiin, raggii odayaasha ahaa ee qaarna dhaqanka ahaayeen ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud iyo guddoomiyihii guddiga 33-ka Sheekh Maxamuud Salaad iyo Sheekh albeledkii magaalada Sheekh Aadan Weli iyo wafdigay la socdeen, sida qiimaha badan aad u soo dhowayseen, iyagoo nagaga wakiil ahaa xaaladdii aanu ku jirnay iyo sida gobonnimada leh ee aad waxaa weeye iyagoo sharaf iyo wanaag xambaarsan, haddii aad ummadda Soomaaliyeed tihiin iyo haddii aad D5 tihiin ba ay noogu soo guryo noqdeen. Taana waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intaa ka bacdi, xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan ee haweenkii waxaa weeye Soomaaliyeed, markaan Soomaali leeyahay anigoo og inaad tihiin reer Ismaaciil. Ismaaciil waxa weeye waa Jabarti Ismaaciil, Daarood Ismaaciil iyo Meher Ismaaciil iyo Suuri Ismaaciil. Inaad haddana Soomaali tihiin si kaleaan idinku caddaynaya. Intiina halkaa fadhida ee 200 ee haweenka ah, waxaa xaqiiqo ah guryaha aad ka timaadaan in Soomaaliya o dhan ay joogto. Soo saas ma aha? Oo hadda markaa halkaa ka tagtaan, Soomaalidu waxay tahdaa maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habarhabare. Aad Soomaali odayaashiinni aad u warrami doontaanoo ay doonan doonaan xafladdii maanta ka warrama. Marka sidaasaad Soomaali ku tihiin, haweenka Soomaaliyeed ku tihiin, ku sharaf badan tihiin, qiimo badan ku leedihiin, ku karaamaysan tihiin. Weliba annagu aanu aaminsannahay dhibka Soomaaliya ka dhacay 85% wuxuu ku dhacay haweenka Soomaaliyeed buu ku dhacay, waayo xagganna waa ka ooyayeen, xagganna waa ka ooyayeen. Sidaasoo ay tahay haddana mar walba nabad bay u taagnaayeen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan, guddoomiyaha SSC ee jahliyadda waxa weeye SSC ee East Africa, oo waxa weeye Ayaan, iyo waxa weeye haweenkeenna waaweyn ee sharaftaba leh laba Ayaan, iyo haweenkeenna waaweyn ee aan ogaa maalintii halkan SSC laga bilaabay ee ay joogeen, Ilaahay u naxariistee, Garaad Cali Buraale iyo uu joogay Garaad Abshir Saalax iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, ee halkan lagu yeeleelay SSC, ee Xaglo Toosiye Saleebaan Ciise Axmed Kaar iyo Korneel Cali Sabar aad ku doorateen, haweenkii aan ku arkeeyey oo maantana Sanyar iyo ay ka mid yihiin iyo Sureer iyo Fadxi Twenty iyo dee ii sheeg sheega dhammaantii. Ila meesha hore umaan imaano, waxay la yaabinayaan waa sawirradun baan hayaa. Ilaa iyo maanta taagan aad baan uga mahad celinayaa inanteenna sharafta badan oo runtii ka timi ee Gaarisa, oo waxa weeye Ayaan Guureeya, oo qoyska ay ka soo jeedana aynu garanayno iyo reerka ay ka soo jeedana, iyadana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan jooga Axmed Gamca Yare oo wasiir ahaan jiray oo aan marnaba isbeddelin, oo aan raggii aanu meeshii aanu kaga tagnay ugu soo noqonnay, ayaa runtii aad u qiimo badan. Cabdi Xirsi waxaa la timaha baa la qaarna madal baa lagu Lagu xiiraa, qaarna waxaa lagu minan baa lagu xiiraa. Halkan kaga hadli maayo, laakiin sidaa garaadku sheegay, wuxuu ka mid ahaa maalintaa markii dagaalkuna qabsaday. Anu ma jecli wixii dhacay inaan ka sheekeeyo, in aan ku faanana ma jecli, halkaa inaan ku dhaafaan jecelahay. Raggii aanu lahayn waryaa waxaan gudbin karaa buu kow ka ahaa ee aanu statementigii 6 February ku dhawaaqnay in SSC Khaatumo ay maamul dowladda federaalka hoostaga ay tahay. Raggii aanu ku aaminay buu ahaa ee adduunka geliyey buu ahaa. Ilaa maalintaa ilaa intii u dhexaysana mar keliya maanan kala qoob qaadin. Aad buu u mahadsan yahay Cabdi Xirsi, soo dhowow. Intaa waxaa ii dheer, qolyaha iyagan salaadiinta ah ee reer SSC, dee garaaddo un baad noo taqaantiin iyo suldaanno iyo ugaasiyo iyo boqorree. Xaajadii adkeed aanu soo marnay, annagu gole waxaa weeye xukuumadeedoo gaar ah oo intaannu cimaamadaha meel dhignay nin walba shaqo gaara loo xilsaaray oo idinkoo idin ogayn baa jira. Laakiin anigu ninun baan hadda tilmaamaya, inta kalena idinkaa buuxsan doona. Arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda Garaad Mukhtaar baa noo qaabilsanaa, oo isagaan wixii siiya arrimaha dibadda iyo wixii international community ah isagaa noo qaabilsanaa. Nini wuxuu qaabilsanaa arrimaha gudaha oo idinkaa garan doona. Nini gaashaandhigu qaabilsanaayo, idinkaa garan doona. Nini waxa weeye speaker buu ahaayo, wuu hadlayo, idinkaa garan doona. Inta kaleo dhan nin walba shaquu hayey. Cimaamadaha intaanu dhignay baanu nidhi, war waxa weeye sidii ciidan aan u shaqaynayo, sidii dawlad. Ducadana qaar baa noo hayey. Marka waxa weeye 6 February, sidaa garaadku sheegay, SSC maalintaasaa lagu dhawaaqay Khaatumo. Cid ka hor imaan kartaana ma jirto, cid diidanina ma jirto. Tolkood oo Puntlandina gacantay qabatay, ilaa madaxweyne ilaa iyo dhaqan ilaa iyo shacabna waa ku guuxeen. Dadkan waxan kale wada ee madmadowga wada ee waxa weeye saxaafadda ku jira ee aanu ognahay ee doonaya SSC Khaatumo iyo Puntland inay kala fogeeyaan, waxba kuma dhex jiraan baanu leenahay. Waxa laahay wax ku dhex jiraan ma jiraan. Haddii ay jirto wax yaroo waxa weeye siyaasiyiinta oo weliba maanta waan tilmaamayaa ee u dhexeeya fikriya oo ninka la yidhahdo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne Deni u dhexeeya iyo kabineetkiisa, shacabka waxaa weeye Puntland iyo reer SSC kuma jiraan, kuma jiraan. Taasna ama iyagaa dhammaysan ama halkan baa rag culus oo markiiba xaajadu ay adkeed laga diray baanu ka diri doonnaa, sidaannu miidiyaha ka sheegnay, oo caddayn doona waxa labadaa maamul wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiin. Annagu siyaasad kuma jirno, siyaasadna waxa weeye shaqo kuma lihin. Shacabka waxa weeye reer Soomaaliyeedna dhowr jeer bay nagu yidhaahdeen, wargaraadadu siyaasadda ha ka baxeen. War siyaasadda cid baad u doorateen, dowlad baad u leedihiin. Midna madaxweyne Deni baa idinka madaxweyne ah, midna Axmed Maxamed Islaam baa idinka mid ah oo waxa weye waa Jubbaland, midna waxa weeye waa Cabdiqaadir Firdhiya idinka ah, midna waxa weeye taguudna Xasan Shiikh baa idiin ah, ta kalena maamul goboleedadana dee Qoorqoor iyo waxaa idiin ah marka Soomaali laga hadlayo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Marka annagu dhaqan baanu nahay, dhaqanka Soomaaliyeedna waa iska warhayaa. Annagu meeshii wax ka dhacaan iyo wixii annagu aanu isleenahay waad qaban kartaan iyo wixii maamulkii ciiray aanu marjac ugu noqon lahayn, shaqadayada annagu waa intaa wey. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo wax ka jirtana waxa weeye baaq nabadeed waanu ka sii daynaa, dhaqankoodana waan la xidhiidhnaa. Waxaa weeye meydkeebaa ugu dambeeyey waxay kaa la sii sido. Waxa weeye doraad baanu annagoo midaysan la hadlaynay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle iyo oo aanu lahayn hawshan Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Abgaal, weliba nimanka la yidhaahdo Agoonyar, ee waxaa weeye dhibaatada ah ha la dhammeeyo. Sidaasaanu iskaga warhaynaa. Waxa weeye waxaan idin leeyahay haween sharaf badan baa tihiin, haween qiimo badan baa tihiin. Waxa weeye hawl badan baad qabateen, waannu idiin ogna. Sidaa garaadku sheegay, 45-kii waxaannu ku nidhi war xaalad adag weeyaan, xaaladda adag Hablaha ma gelin karno, laakiin markii xukuumaddii la dhisay laba hablood baa soo galay. Waxaan ka hadlayaa xaggan SSC da. Midi waxaa weeye waa Farduuso. Maanta meesha ay marayso iyo waxay qabatay, waxba ragga hoos u eegi maayee, waxa weeye waad arkaysaan, waa shamac inoo soo baxay weeye. Hawshii loo doortay hawl 100 jibaarkeedaba inoo haysaa. Inanta kale ee waxaa weeye joogta Suur Barrana waxa weeye aad bay u shaqaynaysaa. Marka aynu wasiiraddaas weeye, marka aynu ka baxno kumeelgaadhka oo aynu dhowr bilood ka bacdi kumeelgaadhka laga baxo ee waxaa weeye xukuumad cusub iyo doorasho cusub aynu samayno, dumarku kaalintii ugu weyneed bay ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Dalkiina wax dhibaatihii kama jirin. Waxaa weeye dee waa isu warhaynaayoo subaxii iyo habeenkii iyo fiidkii iyo haddeerba dee adduunkii one village buu noqdayoo waxaa weeye warka waa la hayaa. Wax baqdina yaydin gelin, wax dhibaatiina kama jirin. Maantana waxaa weeye Soomaali dadka ugu culus ee la doonaya inuu Soomaali isu keenaynu nahay. Markaa ha biqina, wax baqdini ma jirto. Hadalkayga waad garan kartaan baan u malaynayaa, waad fahmi kartaan, waayo waxaa weye waxaynu maanta ka baqnaa ma jirto. Awal waxaa laynu odhan jiray, qodobkaasun baan hoos ugu digayaa, war nimanka reer SSC ismana maamuli karaan, dhaqaalana ma haystaan baa dadka qaar inoo ohan jireen oo maskaxda in badan inoogu rideen. Waxaan idiin sheegayaa maamulkiina baranoo waa ismaamullaa oo maanta maamulka ugu fiican baynu nahay, uguna dhulka ballaadhan. Dhaqaalana waxaa Laascaanood ka socda dabaqyo, Ilaahay unbaa xisaabi karaa. Cashuurtiina waa la bixiyaa. Maamulkuna haddeer 80% cashuurtii ku nool yahay. Sideenaasaynu waxa weeye ku ahaanaynaa maamul. Wixii dadka waxa weeye lagu kala shubi jirayna waa dhammaadeen. SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaadana waa la garanayaa, si fiican baa loo garanaya. Soo halkaa ma aha? Waayo waxaa weeye waynu garanaynaa marxaladda loo soo maray. Hartina iyo Soomaalina annagu waannu soo dhadhaminnay waxa ay tahay, hoosna looga dhici maayo, taana miidiya doreed baan mariya ku noqon maayo. Waxaa weeye wax waliba waynoo hagaagsan yihiin. Ilaahay un baynu ka baqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilahay inuu calooshooda burcad isu mariyo, jaaliyadda reer Nairobina Ilaahay barakeeyo, xafiiska aad furaysaan East Africana Ilaahay idiin barakeeyo, dad iyo dunyana Ilaahay idiin barakeeyo, ubadka iyo maalka iyo taladana Ilaahay idiin barakeeyo, qurba joogteennana Ilaahay mideeyo, waa mideeye, Ilaahay barakeeyo. Soomaalina meelay joogtaba Ilaahay calooshooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa haweenkaa quruxda badan halkaa fadhiya, tii nin leedahay ninkaa ha kuu barakeeyo, tii nin la'aana Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Garaad islaamahana Ilaahay way soo shaqeeyeen, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Suxufi Qaasim iyo suxufiyiintana Ilaahay ha barakeeyo.